Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo labadooduba ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, gaar ahaana shirkii golaha dhexe ee lagu qabtay magaalada Burco. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Maxamed Xasan Gaafaadhi ayaa ugu horeyn ka hadlay hadallo halkaasi laga soo jeediyey iyo weliba halkudhigyadii shirkaasi.
Waxaan maqlayaa hadalla ayaan dhoweyto shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani hadallo ka baxayey oo aad mooddo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aad iyo aad baan uga naxay. Wax ididilaahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mida waxyaabaha la yaab kale, waxa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarrada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen. Ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safarro midho dhala? Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jabuuti tegey. Jabuuti waa dal aynu jaar nahay, waa dal dad iyo dalbayna ka dhexeeyo. Waajib waxaa ah inaynu macaamil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan inaynu yeelanno. Waxyaabaha qabsoomay waxyaaba aad iyo aad la yaabu leh oo ahayd in la wadaago horumarka, la wadaago ammaanka, laga wada shaqeeyo, wixii la isdheer yahay la isku taro ayaa maxaan ku rahdaay safarkaas u ahaa. Waxaan eegay ragga meesha fadhiyey baan eegay, safka horaan eegay. Waxaa ii muuqday rag markii hore dadkooda geystay, dabadda geystay, iyo in kale oo badan oo iminka geeyey Turkiga iyo Masar iyo geeyey, oo ragga safka hore soo fadhiya. Waa raggaan carruuri ka joogin, waa raggaan iskuol fees bixin, waa raggaan garanaynin askariga ardaygiisu sida uu wax ku barto. Hadduu askarigu soo gaadhsiiyey ardaygii secondary soo gaadhsiiyey, wuxuu mudan yahay wixii kale la tari karo in markaa la taro. Waxaan isleeyahay hadalkaasu waxay yidhaahdeen waxaanu ka baqaynaa rabiicii Rabiic Alcarab inuu dhaco. War inagu Rabiic Alcarab 88-kii iyo 89-kii iyo 90-gii baynu soo maray. Waxaynu nahay kasoo doog, yaa rabiicaa kasoo doog baynu nahay, lama mid nihin. Dowladnimadeennuna waa madaxweyne doorasho ku yimaada, doorashona ku taga, inta uu meesha fadhiyaayo kursiga fadhiyaana ay tahay xilli qoondaysan oo cayiman. Rabiicu wuxuu ka dhacaa nin kursi ku raaga oo isagu keli taliya ah ayuu rabiicu ka dhacaa, laakiin nin berritaba doorasha sugayso oo tii dambe 3 sannadood ay ka harsan tahay, adeer maxaa Rabiic Alcarabba keenay? Wuu iska tegayaaye berritaba dee codkaa ugu ridi haddaad saluugto. Haddii uu nin shaqeeye yahayna dee wuu soo noqon oo ma diidi kartid. Marka waxay tusaysaa dadka kicin laleeyahay kaca oo wixii ka dhacay maxaan ku dhahday Carabta sameeya, waa ayaan darro kale. Waxaan leeyahay waxaa la dastuurka hala furo, muddo badanna waa laga hadlayay. Anuu beleba kuma ogi, waayo waxaan ogay haddii dastuurka la furo in wax badan la gelinayo. Inaan dalka deganayn oo baasaboor ajanabi sita oo reerkiisu maqan yahay inaanu waddanka xil ka qaban karin baa iman doonta haddii la yaha dastuurka hala furo. Taasaanuna raacsanna.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Hadal badan xisbiga Kulmiyaanu nahay, waxaanu ogol lahay in la xisaabtamo, madaxweynaha laga bilaabo in laga soo xisaabtamo, guddoomiyeyaasha xisbiyada laga xisaabtamo, ragga laga xisaabtamaya. Anigu iminka afartii ugu horreeyey sanam tegey baan ahayoo keligay baan ka noolahay.
Boloor baan dalka ku leeyahay cidloo saan idhaahdaba garan maayo. Imika indhooda war qoladii maad iskaga celisa dowladoo tiraahdeed, anigu lacagna ma haysta, waxaan ku dhistana ma haystay, waan iska celinaya. Qolada mucaaridka aheenna haysataa xaggay ka keeneen guryaha iyagu ku jireen? Waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayay waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal. Nabadgelyo darrada madan baa ku jirta, inaynu maanta kala googo'no madan baa ku jirta. Waxaan leenahay markaa mucaaridna waynu u baahannahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay. Waxaa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan, waa qodob. Arrimaha dastuurka way jirtaa, aragti fara badan baa ka jirta in dastuurka wax laga bedelo, meelo uu qabyo yahay ayaa ka jiraysa. Maalinta ugu horreysa faraha la saaro, sidii Xasan u sheegaya, kow ka waxaan ka noqonaysa nin isdhiibay oo dal ajinabi jooga oo baasaboor wadani ahoo Maraykana, mid Ingiriisa, mid Finland ah, mid Swedena sita madax ka noqon maayo ayaa ugu horreysa ka qormaysa, oo dalkaa kalena dhaartay markuu madaxweyne noqonaya. Waxaa madax ka noqonaya mid meelahan iska joogjoogo oo geelahan Berbere iyo ya.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.